Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalmood kadib doorashadiisii waxa uu tegay magaalada Balcad, halkaasi oo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka oo u sheegay inay walax weyn ka rabaan. Qodobkeennan ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan.
Haa.
Balcad buu tegey.
Caan caan dhalay buu noqday.
Caan caan dhalay. Baarlamaankiina horta iyaga waxaa la yidhi waa inaa idinkana madaxa wada furataan.
Dabcan.
Wuxuu tegey Balcad, walax weynna in laga sugayo yaa loo sheegay. Kulankaasi iyo wixii ka dhacay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, maalinimadii shalay ahayd ayaa si weyn waxaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee dalka Soomaaliya waxaa loogu soo dhoweeyey Cabdiqaadir Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxana furan ayay dadku u yaqaanaan. Yacni waa hogaamiyaha baarlamaanka Xasan Sheekh ama baarlamaankii maya, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda ma jiree. Baarlamaankii yani muddaxileedkiisu dhammaaday, qeybta Xasan Sheekh taageersan ayaa maalmo ka hor dooratay. Waa tii dee xaflad loo qabtay weyn oo maxaanku idhahdaa to Xasan iyo Xamse iyo ay xaadirka ahaayeen, ee meesha laga yidhi baarlamaanku dhammaan waa inay maxaanku idhahdaa to yani dee madaxa furtaan. Madax furashada miyaad garanaysaa?
Horta Madaxan la furanaya maxay tahay?
Madaxana furanaya ma aqaaniyo how kolley dee Soomaalidu sibay u taqaanaa. Dadka waxyaalahan caba, qoryaha liqa, yaa waxaa la yidhahdaa dee markay madaxana furan bay yidhahdaan, soo maha? Marka magacaasi wuxuu ku soo baxay maalin maalmaha ka mid ah 2022-kii inay ahayd baan jeclahay, iyo adigu xilli isaga oo wasiir ah yaa isaga iyo Qoorqoor diyaarad isla raaceen. Marka madaxana fura oo TikToka yuu ku jiray show live.
Aad buu TikTok u isticmaalaa horta.
Kama baxaba sida la sheegay. Anuu ma arkin kolley akoonkiisii. Halkiiba wuxuu ka yidhi yani madaxana furan caawa. Dee dabcan waxaa loo dabaaldegayey malahayga ee sanad guurada Galmudug baa loo dabaaldegayey.
Marka ma Moojiye ma geeduhu liqliqay marka?
Horta doorkan may dabaaldegeen? Dabcan kolley ma aqaano dee adugu halkaasaa marka madaxana furantii ka soo baxday. Dee magacii waa baxay. Magacii masiiba maalin bay baxdaa. Baarlamaanka Soomaaliya hadda waa ta lagu waajib yeelay qof waliba inuu TikTok furto, madaxana furto. Ninkii geeda liqaya, ninkii dhagaxaan liqaya iyo ninkii maxaanku idhaahdaa to dhuxula liqayaba, madaxoo furan baa laga rabaa inay meesha soo fadhiistaan.
Habeenkaas ra-iisul wasaare wuxuu yidhi xildhibaanada wixii aan furanin TikTok iyagay u taallaa.
Dee waa lala xisaabtamaya, mushaarkaa laga goosanaya dabcan. Waa un intaa, wax kaloo hadda la yeeli karo ma jiraan. Marka waa naftarkeygu waa ku dhiirigelinaya, waa ku boorinaya inay madaxa furtaan.
Maxaa laga wadaa
Maxaan ku dhahaa, TikTok ay furtaan, waxay dooni ha laga wado.
Maxay soo bandhigi?
Kolley waxbaa Yani maya, isagaa meesha yani shakhsiyadiisa hadalkaa dadku sibay u arkeen, anna sibaan u arkay.
Waxbaa la muuqan.
Ninkan Xamse la yidhaahdo waa nin maxaan ku idhahdaa inaga maaragtay nin macno badan waa nin wax badan fahansan wey, nin maxaan ku idhahdaa iyagu nagu waxyaalaha aynu ku fakero waxyaalo ka badan ku fakero inaga horeeyo wey.
Ma wuxuu inagaga horeeyaa marka?
Maskaxdiina fura, ka shaqaysiiya. Ninka meesha idin yimid een idin keennay waa nin madaxu furan yahay, idinkuna waa inaad madaxa furataan marka la jaan qaadaan, sababtoo ah haddii aydaan madaxa furanin lama jaan qaadi kartaan. Si laysula jaan qaado marka waa in laisfahmo oo maxaan ku idhahdaa isku meel iska soo cabeeyo ama nin walba gurigiisa iska soo cabeeyo. Muhiimaddu adigu waa Waa fahmi kadhaa muhiimaddu.
Soo liqliqaya.
Marka waxaa waaye aynu aadno meeshii Balcad, soo ma ahayn su-aasha ay weydiisay? Waxaa kale hadaltiray ahaayeen. Balcad maalinimadii shalay ahayd ayuu tegey. Dabcan waa 3 maalmood xilligiisii yani soo xulidda ka dambe. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaanada laga soo doorta baarlamaanka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Balcad iyo kuwa Xamar ka tegey iyo kuwa ka yimid Jowharba, adigu waa la isugu tegey. Waxaa madasha ka hadlay, sida dad badanba muuqaalada ay ka arkeen, mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe. Waa kii bahalka shiribka ah ku dhuftay dee, bahal shirib waa soo dhawow walba madaxana furano muhumahaagio ay soo dhawow, wax noocaas u qaaday. Soomaalida garan wax weynna waa lagaa rabaa. Beesha Hawiyo isku duuban baana maxaan ku idhahdaa to shaqadan qabatay. Waa siduu hadalka Waa sida isaga garanaya kolley.
Shaqadee?
Waana is arkaysaan buu yihi odayaasha dhaqanka.
Oo maxaan ku idhahdaa, waa kulmaysaan. Waxa meeshan lagu keenay eed ku timidna ma aha wax iska caadiya. Waxaa hadalka uga dambeeyey ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa isaguna meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Madaxaana furanow, wax badan baa madaxaana furan lagu yidhi, maanta si fiican baa madaxu noo wada furan yahay dhammaantayo."
Waa soo jeedna.
Ha, maya, annaga dhan baa madaxa noo wada furan yahay. Somaa garan, yani daaqadihii madax oo dhan baa wada ballaqan camal. Marka waa la isfahmahayaa. Waa ku taageersannahay, annagaa ku soo dhisnay oo xildhibaanadii beesha Mudullood, waa siduu isagoo hadalka u dhigay, kii hore Hawiyuu yidhi, yacni xildhibaanada beesha Mudullood ayaa juhdi iyo dadaal waxay geliyeen in aad noqoto guddoonka baarlamaanka, waadna noqotay. Walax weyn baa lagaa rabaa, Mudullood kaa rabaa, ma aha wax yar waxa lagaa rabo.
Muxuu yahay walaxda?
Soomaadan garan. Walaxdaa weyn iyagaa kolley isu sheegaya, laakiin dadka qaarba meel bay ka fiirinayaan ama dhinac bay ka istaagayaan. Waana wada hadlaynaa, hawshuna waa inoo soconaysaa. Dabcan maanta la wada hadlayaa, ilaa caawa la wada hadlayaa. Si wanaagsan baa maxaan ku idhahdaa hawlaha, yacni dabcan wax la isugu sheegi doonaa.
Dadku maxay ku fasireen?
Marka laga hadlayo damaca meesha yaalla iyo keenidda Cabdiqaadir Maxamed Nuur ee guddoonka baarlamaanka iyo maxaan ku idhahdaa ka bilaabidda yacni safar guddoomiye baarlamaan uu ku tago gobollada, yacni wax meesha ku jira ma aha. Guddoomiyaha baarlamaanka waa xildhibaan uun. Wax kaloo xildhibaanada uu dheeryahay oon ka ahayn inuu shirka u guddoomiyo ma jiraan, iyo haddii madaxweynuhu meesha ka baxo inuu booska buuxiyo oo kusimo uu noqdo. Yacni buunbuuninta iyo maxaan ku idhahdaa to baalbaalinta iyo kor u qaadidda iyo yacni wuxuusan ahayn ka dhigidda ma aha mid iska imaatay, waa mid macno iyo dan laga leeyahay ayna ku hoos jirto. In isagoo aan 2 maalmood joogin la yidhaahdo yani waxaan kuu keennay waa fahmi kartaa la yidhaahdo, yani iyada naftirkeeda wax weyn ah, soomada fahmi. Marka waxa laga rabo dadku way ogaan karaan qaar badan. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed aan aadno. Koonfur Galbeed horeyna halkan barnaamij aan uga hadalnay maalinkii caleemasaarka ninka la yidhaahdo Eedan Madoobe. Waa tii kaamaradu ay qabatay Xasan iyo Cali Guudlaawe iyo maxaan ku yidhaahdaa to Aadan Madoobe oo afka iskula jira ama wada hadlaya. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe waa kii goobta ka yidhi: "Waxay beesha Hawiye iisoo wakiilatay anigoo ah Cali Xuseen Guudlaawe in xaqa nagaga maqan Koonfur Galbeed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed in aan maxaan ku idhahdaa to hello oo aad keento, yacni yaa wakiil laiga soo dhigay, waana lagu taageeray." Ninkii hore noo diidanaa meesha de waataan xabadda kaga erinay. Marka waxaan kaaga fadhinaa waa meeshii fagaarihii buu ka leeyahay, yacni maxaan ku idhahdaa madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed.
Guudlaawe
Ha, yaa Guudlaawe meesha ka dhahaya. Meeshii marka Aadan Madoobe uu soo magacaabi lahaa madaxweynaha ku-xigeenkiisa, maxaan ku idhahdaa hawshu ay bilaaban lahayd, Aadan Madoobe waa diiday.
Muxuu yidhi?
Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Ma awoodo, maxaan idinku siiyaa?"
Ninku soo master ansax maa?
Haa, taa waa diiday. Waxaa la yidhi: "Baydhabo mase joogaysa?" Waxaa shuruud noqotay inuu magacaabo madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda beesha Hawiye iyo si joogitaankiisa Baydhabo.
Oo wuxuu fududa ma kolla ma iska imanaya?
Maxaa lagu darashadaa laga soo geliyey soo ma ahayn? Darashadaad ka soo gelisay midda ku xigtaad ka baxaysaa baa la yidhi. Aadan Madoobe isagii Xasan Sheekh baa qoorta isla galay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Ma awoodo, kumana dhaco." Dadkiina waa diiday. Odayaashii isimada u ahaa Koonfur Galbeed ayaa iyaga naftirkoodu qaarkoodna ogolaadeen oo kala qaybsamay, qaarna diideen. Halkaa markay joogto oo uu sakal ciriiriya galay madaxweyne ku-xigeenkii inuu ka yimaado xagga Baydhabo, yaa hawshan la bilaabay. Yaa inoo fulin karaa la yidhi shaqadaa oo hadda isaguna baahan, nin beesana wata, wax macno oo fara badan oo hadda uu la joogana aysan jirin ayaa meesha inoo jooga. Oo waa kee? Waa madaxaana furan, madaxaana furan iyo maxaan ku idhaha Turkigiisa baan isla qaadana leeyahay. Waa maxaa Turki? Guddoomiyaha baarlamaanka hadda waa Turki.
Turkiga misaa tunka ku wata?
Ha, waa Erdogan oo in yar dhiman, 5 daqiiqo dhiman haddabaad maqasho madaxaana furan.
Warme waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
War Haahe, iska daayey. Muhiimaddu marka in maxaan ku idhaahdaa to halkaa laga raadiyey madaxweyne ku-xigeenkii yaa loo keenay ninkii la yidhahda madaxaana furan, Balcadna loo geeyey.
Xalayna loogu sheegay oo loo yidhi wax weyn baan rabnaa. Muhiimaddu marka waxaa waaye Cabdiqaadir Maxamed Nuur in farta iyo suulka laga soo xidho oo la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle ama cirka keen ama dhulka keen, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeellaan rabnaa. Dabcan isaguna waa ballan qaadaya, waa qalbi xabxab, waana ninkii meesha maxaan ku idhahdaa dee aad garanayso.
Madaxaana
marka haa, halkaasaa marka laga raadinaya madaxweyne ku-xigeenkii.
Waxa Aadan Madooba diiday isagoo xagee ka keeni karaa?
Dabcan Aadan Madoobe ku qasbayaa. Madaxaana furan waa nin jecel in la sheeg sheego. Dabcan saad aragta meel walba wuxuu bac lacaguhu wataa, ma aqaan meeluu ka keenay lacagtee uu qaybinayaa TikTokleyda. Wax makaa soo gaareen adiga? Cid walba oo hadasho lacag baa loo ya.
TikTok baan Anuma TikTok le baan.
Ma garanaye, qolo walba meeshadaa wax loogu geynaya uu leeyahay soo ammaana. Maxaan ku madaxaana furan. Dee ninku mar hadduu jecel yahay buunbuuninta iyo sheegsheegana, inuu tanna yidhaahdo kusoo caanbax oo qiimo kasta oo ay ku kacaysa Aadan Madoobe uu ka gado oo Aadan Madoobe uu ka dhaadhiciyo ayaa laga rabaa oo laga doonayaa. Isagu ama ha keeno ama ha soo waayo, laakiin dabcan waa ku dadaalayaa. Waxayna u noqon doontaa qayb ka mid a waxqabadka weyn ee looga fadhiyo ee beesha Mudulood ay ka sugayso. Laakiin haddee waxaa isweydiinaya xaggee la marinayaa madaxweyne ku-xigeenka, xaggee laga magacaabayaa, xaggee degaa, xaggee la rabaa in
Taasaa rabaa inaan ku weydiiyabe. Madaxweyne ku-xigeen ha la qaata maba xume, xaggee laga soo galaa deegaanadan Koonfur Galbeed?
Meel laba waxaa la yidhaahdaa, yacni qabo galool geli baa la yidhaahdaa, ama indhaha isku qabo ismaqiiq. Oka madaxweyne ku-xigeen ismaqiiq ah oo yacni meel la aan haysan.
Waayahay, Hirshabelle madaxweyne ku-xigeen eelay ama la geynaya?
Maya, eelada hadda waa cadhaysan yihiin, waxay aadeen xaggaa.
Xagee aadeen?
Waxay aadeen xaggaa Lafta Gareen bay aadeen. Eelay oo taqaana waa qabiil ka mid a qabiilaha beelaha Raxan Weyn.
Waxaan moodaya waxa Koonfur Galbeed.
Ma wada waa niman. Fiiri, eelay marka laga hadlayo waa run, dadkaasoo dhan bay dad badani u yaqaanaan inay eelay yihiin, laakiin eelaydu waa qabiil ka mid ah beelaha Raxan Weyn, sida aan jeclahay weliba sideed ah oo beelaha sideed ku jira. Waa nimanka ugu ilbaxsan, xadaariyiin ah, dhaqaale haysta, ganacsato ah, siyaasiyiin ah, dadka ugu badan ee macnaha leh ee reer Koonfur Galbeed ama beelaha Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin eelay. Waxaa ka mid ah Maxaa Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka ka mid ahaa, rag kale oo waaweyn oo magacyalaha ka mid ahaa. Waa nimanka Xamarna wax ka degan, ganacsatada ah, adduunkana maxaan ku idhahdaa sida loola hadla yaqaana. Marka sidaasaa magacoodu uu kaga weynaaday beelihii kale. Boqortooyo soo jireen ana way ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa magac iyo muunad lahaa. Marka beel weyn oo sharaf loo karaamo laho waxaa weeye yacni beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu awooda badana. Laakiin haddee waxaa weeye hadda wax badan lama joogaano. Beryahan waxaa ka xumaaday hogaankii ummaddana, hoggaan baa maaragtay wax ka dhiga oo macno iyo muunad u yeela. Dee waaga madaxana furan oo ka yimid maxaan ku dhaha Waajid miya meesha maxay ahayd, Bardaale miyay ahayd, meelaha ka yimid baa hadda raba in maxaan ku idhahdaa dadkii wax ahaana meesha ka saara, isaguna uu wax noqdo, dad kaloo aan meesha shuqul ku lahayna uu soo geliyo. Calaa ayati xaal, guddoomiye madaxana furan waa hambalyeynaya horta.
Maxaad hambalyen?
Ma yihi anigu bakhayl iyo xaasid midna. Waa hambalyeynaya.
Maxaad hambalyeynaysaa marka?
Isagaan hambalyeynaya, guddoomiyenimadiisaan hambalyeynaya, soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey Balcad baan hambalyeynaya.
Intaasoo maalmood buu joogay oo adiguna barnaamijyo ku jirtay.
Waa hilmaansanaa, waa hilmaansanaa marka iyada. Hadda waa xusuustaa.
Haye, hambalyada ku soco.
Waa hambalyeynayaa, shaqadaadana qabsaan leeyahay. Nimankaa Mudulood ee maxaan ku idhahdaa to dee adigana magaca kuu yeelay, waxna kaa dhigay, wax badanna ku dul dhigayna, dee waxa weeyaan abaalka ay kuu galeen waad la socotaaye. Gud rag waxaa weeye maalinba mid baa maxaan ku idhahdaa to dee yaa lagu meel maraa.
Hambalyadaadu oo Hambalyadaadu marka ma waxay ahayd bixi madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed?
Haa, waa inuu bixiyo.
Sidaa lagaagama baranin.
Dee maya, waxaa muhiima yani marxaladda markaa la joogo inaad la jaan qaadi karto. Marxaladdaan la jaan qaadaynaa.
Mahirar badan baa kugu dhacay.
Ya.
Mahirar
Waxay dooniba ha noqoto, laga yaabaa in meesha maxaan ku idhahdaa inay isu socotaa laga yaaba, lakin weli waxay ma soo gaadhin. Muhiimaddu laakiin waxaa weeye xilligan la jaan qaadaynaaye, mar haddii dee ninkii rag odayaala oo maxaan ku idhahdaa madaxweynihii Hirshabeelle iyo xildhibaanadii oo Cismaan Xaadoole uu safka hore kaga jiro ay fagaare kaga dhawaaqeen walax weyn in laga rabo beesha Hawiyo isku duuban, gaar ahaan beelweynta Mudulood na maxaan ku idhahdaa to soo dhaweyntan iyo casuunka iyo xafladda dee yacni waxa ku baxay farasna waa la guddoonsiiyey. Waxaan moodi jiray meelaha inayna farda jooginba, wax kalaa lagu sheegi jiray.
Way joogaan.
Faras weyn baa la siiyey shalayto. Ninka si fiican baa loo galay, maasha Allah.
Dhegeysa, cadaalad samee marka. Puntland, Jubbalandna waxaad ka siisaa 11-ka xildhibaan.
Kuwe?
Nimanka Hawiye.
Dee nimanka Hawiye Baydhabo iyagaa qabsaday, soo maha?
Dee madaxweyne ku-xigeen haddaad Baydhabo aysan degenayn ka siinayso, Kismaayana ka sii 11-ka xildhibaan.
Haye, fiiri, Baydhabo way qabsadeen, sidaa daraaddeed qiimaha kaga baxay, rag baa kaga dhintay.
Ma waxaan lacag
Iikaada, shidaal baa kaga baxay, rag kagama dhawaanin saan malaynayo. Shidaal baa kaga baxay iyo baabuurta meesha ay tagtay, sobada garan. Qiimihii kaga baxay bay marka madaxweyne ku-xigeenka u qaadanayaan dabcan.
Gaariga Muqdisho ka yimid ee Baydhabo yimid.
Ha, shidaalkii ku baxay baa iska rabaa, ha.
Shidaalkiisa. Dee madaxweyne ku-xigeen ma goysaa?
Waa gooyaa, maxaa dhacay?
Kuraasta Baydhabo taa la raqiisana.
Dadka joogaa malahayga ee ma garanayo si wax ka yihiin baa seeri dee, sababtoo ah ninka maxaan ku idhahdaa tu og waxa laga doonayo ee ayna qarsoodiga ahayn ee fagaaraha laga lahaa ee la yidhi anoon meesha maxaan ku idhahdaa kula degin laakiin kugu haysta yaa waxaasaan kaa rabaa la yidhi ee haddana ogol, waa iska dareemi karta wax sii babuuran yani maarata maaha. Laakiin haddee eg sideedaba rag waxaa la yidhi waxaan xidhanyahaaga ahayn waa lagu dhibaadiyaa. Wixii xoola jooga ama maaragtay xil aan macno badan lahayn oo maalmo joogaya uun ku eg, waxa weeyaan abaalka waa lagu bixin karaa, abaalka waa lagu bixin karaa, waayo abaal baa loo galay. Muxuu ahaa madaxa nafra? Maanta waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waa qofka labaad ee dalkan ugu sarreeya wey, waa ninka keliya ee xilka ka tuuri kara madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha eryi kara haddii uu awooddeeda iyo kartideeda isticmaalo. Halkaasaa la geeyey, raggii halkaa geeyey marka iskama ayna geynin, xoolo rageed baa la yidhi, feedhana ka tirsan farana ka xisaaban. Soo agar macnihii loo geeyey marka waa in laga helaa. Sabuulgalley ninkii ku siiyaa la siiyaa, miyaad qana? Nin walba intuu ku siiyo in la eg baa la siiyaa. Marka dee in ka yar bay ka rabaan iyagu, guddoomiyihii baarlamaanka ka rabaan iyaga ka dhigeen ee dalka Soomaaliya, soo maaha? Qaybtii Xasan Sheekh ilaa hadda weli iyaga meesha joogay, isagana waxaa laga rabaa madaxweyne ku-xigeen heer tuule ah, wax sii badanba ma aha, wax macno male, wax iska yar waxaa intaa yarda maaragta nimankaas.
Hadday yeelaan heer Koonfur Galbeed wey.
Madaxweynahana waa laga qaadanayaa, laa shaka fiiha.
Kee?
Haddii guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka la keeno, caqliga madaxweyne ku-xigeenka lagu keena madaxweynahana lagaga qaadanaya, maxaa dhibahu jira? Mid kalaa inta meesha laga tuuro, maxaan ku idhaha, madaxana furan iyo kan kale oo weliba lacag iyaga la siiyo, yaa la dhihi madaxweyne hebel u doorta, waana loo dooran, maxaa dhibahu jira?
Waay, waa mahadsanta.
Ha, adaa mudan.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.